Deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaarsiiyey haweeneydan in ka badan 20-ka sano ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Boorama waxay ka timid qaar ka mid ah jaaliyadda goboladani kasoo jeeda ee ku dhaqan dalka Kuweyt, waxaana wakiil ka ahayd Maryan Xasan Cumar. Waxaana deeqdan hooyada dhashay haweeneydan xanuunsanaysa gacanta usoo gelisay Caasho Xasan Cumar oo loo soo dhiibay.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, nacam, lacag caawima oo dad tabaalaysan loogu soo talagalay oon anaguna guddoonsiinayno dadkaas oo laga kasoo diray Carabta meesha la yidhaha Kuwait. Dadkaasoo marka iyagu TV-ga ka daawadaan, iyaguna ka juruurcooday bacdamaa dadka, nacam, dhibaataysan ay iyaguna arkeen inay lacag usoo gudbiyaan. Waxaana nooga wakiilahayd Maryan Xasan Cumar. Markaa dadkaa waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro annaga wax islaanaba. Lacagtaas oo dhan $2,000 waxaan guddoonsiinayaa waalidkii reerka.
Waxaan ugu mahad celiyey 30-ka Qur-aanka, salliga Nebiga, saddexda qulqolle iyo faataxada, in Ilaahay caafimaadkooda sareecan ka dhigo, aakhirana ugu roonaado, adduunkana maaragtana ku shaqaystana caafimaad Allow siiyo. Yaa Ilaahay u baryay weyninimadiisa iyo waaxidnimadiisa, kariimnimadiisa, mahadna u celiyey.
Waxaa madashan lagu wareejinaya deeqdan lacageed ee ka timid dalka Kuweyt oo cadadkeedu gaarayay 2,000 oo dollarka Maraykanka ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash, Hinde Catoosh Aare iyo Roodo Ibraahim Rijaal oo ka mid ah guddiga howlaha khayriga ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama, waxayna u duceeyeen jaaliyadda reer Kuweyt ee deeqdan lacageed maanta soo gaarsiiyey haweeneydan xanuunsanaysa. Waxayna sheegeen inay deeqdan lacageed ugu dhisayaan qol kale haweeneydan ay hore ugu dhiseen qol ay ku hoyato, maadaama maqsinkii hore oy geli jireen haweeneydan xanuunsanaysa iyo hooyadeed ay burburiyeen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay magaaladan Boorama.
Markaas waxaan maxay ahayday maanta soo booqanay iyadoo gurigii hore ka dumay alan loo dhisay dadka walaalaheena ee dibadda jooga ay u dhiseen guri, maxay ahayday, aad ku arki doontaan shaashadda. Aanan rajaynayno inaan maxay ahayday ku kalena aan u dhisno oo dadka walaalaha ee muxsiniinta ee la baxay ay u soo direen oo loo qaban doono. Ay waxaan uga mahad celinaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ee soo taakuleeyey reerkaa dhibaataysan. Ayaa waxaan uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay maalinta qiyaama miisaanka xasanaadka ugu daro, insha Allah.
Halkan waxaanu maanta u taagannahay dadyo muslimiina oo muxsiniina oo ku nool waddankaasi Kuwait oo inooga wakiiltay walaalkay Maryam Xasan Cumar oo soo diray tira lacag cadadkeedu dhan yahay $2,000 oo ugu talagaleen reerkaasi tabaalaysan ee maqsinka hore loo dhisay, ay uguna talagaleen in loo dhiso maqsin labaad iyo musqushiisii, haddii Ilaahay awoodda lihi uu ka raali noqdo, iyadoo loo bilaabi doono aroorta, oon anaguna goobjoog iyo markhaatiba ka nahay. Markaas kolba siduu inoogu dhammaada iyo maxaan ku dhaha wixii ka dhinaada iyo wixii u dheeraadaba gacanta laga saari doono, ood kamarada ku xigta ka daawan doontiin sida uu inoogu dhammaado, insha Allahu, Ilahay idankiisa. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan gaadhsiinay maanta hooyadayo oo hore u aragteen inaan qol markii hore u dhisnay, iminkana qolkii labaad aan u bilaabano. Marka waxaan u mahad celinaynaa hablahaasi maaragtay lacagta soo diro. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Haddii Ilaahay yidhaahdo, berri toole ayaa qolkii la bilaabaya. Marka uu dhamaadana waa idinla soo socodsiin doonaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel oo mar kasta naga caawiyo si dadka tabaaleysan aan wax ugu qaban lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.